Daawadayaal, waxaan jeclahay farriinteeda inaad si fiican dhallinyaro u dhuuxdaan, waxna ku qaadataan. Jacayl aan u qabo dhallinyarada reer Somaliland, jecelahay isku xidhnaantooda iyo walaaltinimadooda, aan jecelahay inay dalkooda ilaashadaan, ayaan jecelahay maanta inaan farriintan ugu soo gudbiyo si ay wax ugu qaataan. Sawirrada aad arkaysaan waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed la odhan jiray ee Gahayr, ku taallay magaalada Muqdisho ee caasimaddii Soomaaliyadii hore. Sawirradan aad arkaysaan, ninkaa caatada ah ee shaarka cali liliidka sidaa waa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle. Waa wakhtigii uu jaamacadda ka bilaabay magaalada Muqdisho. Inan kasta oo dhammaysta secondary school, haddii uu doonayo jaamacad inuu galo, waxa uu ku khasbanaa inuu tago magaalada Muqdisho. Rabitaan iyo jacaylnama geynin Muqdisho wakhtigaa, waxaana geeyey waxbarashadii jaamacadeed oo nagaga xidhnaatay. Markii aan dhammeeyey dugsiga sare sannadkii 1987, waxa aan ku khasbanaaday inaan magaalada Muqdisho tago, halkaasoo aan ka galay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee la odhan jiray Gahayr. Waxaa la geli jiray imtixaan adag oo lagu qiimayn jiray. Weliba marka ugu horraysa ardayda ka soo baxday dugsiyada sare ee dalkii la odhan jiray Soomaaliya waxa ay tegi jireen wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta ee Muqdisho. Waxay tegi jireen xafiiska imtixaanaadka guud ee Soomaaliya oo dhan. Waxaanu ka dalban jirnay shahaadadii dugsiga sare aanu kaga soo gudubnay, oo ahayd mid aanu helitaankeeda xaq u lahayn, laakiin caqabado badan oo reernimo ay nagaga gudbanayd. Marka lagu garto inaad tahay reer Sheekh Isxaaq, iskuulladii ka soo baxay Burco ama Ceerigaabo ama Hargeysa ama Berbera, waxaa adkayd shahaadadaad xaqa u leedahay inaad hesho. Waxaa aniga ay igu kaliftay in markii la qaadanayay kaadharka, waxaa laga soo samaysan jiray marba gobolka aad ka soo baxdo ayaa waxa la yidhaahdo kaadhka dowladda hoose laga soo samaysan jiray. Talo ayaa laysiiyey marka aan Xamar tago inay iga hor imanayso caqabad ah gelitaanka jaamacadda marka la arko inaan ku dhashay Burco ama Hargeysa ama Berbera, aduu meelihii reer Sheekh Isxaaq deganaayeen mid ka mid a haddaad ku dhalato, waxaa kaa hor imanaysay caqabada inay jaamacaddu imtixaankeeda iyo shahaadada aad dugsiga sare ee aad xaqa u leedahayba ay kugu adkaato. Waxaan ku sii qortay anoo dugsiga sare ee Ceerigaabo ka baxay ayaa xataa haddaan Ceerigaabo ku qorto, waxaan isiri waxa weeyaan Isaaq baa dega baa la odhanayaa oo caqabad bay kugu noqonaysaa. Waxaan ku qortay inaan ku dhashay degmada Buuhoodle, taasoo aanu doortay deris baanu ahayn degmada Buuhoodle ehel ahaan halka aan ka soo jeedo beesha Solomadow. Waxaan is idhi malaa haddii wax lagaa sii weydweydiiyo Dhulbaanta halkaa dega waad sheegan karaysaa. Dabeete waxaan ku qortay ku dhashay degmada Buuhoodle. Ayaan horta taysarihii laga qaadan jiray minashiibiyada ee ii sahlayay markaan Xamar tagay inaan shahaadooyinkayga ku xaraysto, horta Buuhoodle ku dhashay baan ugu qortay. Waxaan ugu qortay waxay ahayd in aan isaaqnimadu caqabad igu noqon oo aanan jaamacad waayin. Xamar markii aan tegey, shahaadadeydii wasaaradda waxbarashada ee Muqdisho markaan tegey xafiiska imtixaanaadka, shahaadadeedii waan ka soo qaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shahaadadaa ayaa la isku qiimayn jiray oo iskuulka darajada aad kaga soo baasto ayaa laysugu ogolaan jiray inaad imtixaanka jaamacadda u fadhiisato. Waxaan kaga soo baasay 87%, 13% baa iga dhinaa.
87% baa shahaadadeeda iigu qornaa inaan dugsi sare kaga soo baasay. Imtixaankii jaamacaddaan u fadhiistay anigoo nin reer Buuhoodle ah oo laygu tirinaya inaan ahay Dhulbahante. Duruufta qabyaaladeed ee lagu luminayo xuquuqda dadka reer Sheekh Isxaaq ayaa maalintaa waxay igu kaliftay, si aanan jaamacad u waayin, inaan ku dhashay Buuhoodle aan ku qorto. Waanan ku helay shahaadadii wakhtigaa aan baahida u qabay, taasoo ii sahashay inaan imtixaankii jaamacadda loogu soo baasayay inaad ardayda jaamacadda ka mid noqoto aanu fadhiisto. Isla markaana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyaduna aan imtixaankii layga qaaday ku baasay, isla markaana aan choicekii iyo hobbigaygoo ahaa inaan lawyer noqdo, sharciyaqaan, aan ku galay jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed la odhan jiray Gahayr oo af Talyaani lagu baran jiray. Caqabadda aan ka soo gudbay ee reernimo waxaa noo raacday, haddaannu ahayn dhallinyaradii wakhtigaa la odhan jiray dhallinyarada reer waqooyi, inaanaan hal weedh eray oo af Talyaaniga garanaynin, halka ardayda dalkii Soomaaliya meel ay joogtaba, xataa kuwa Boosaaso iyo Qardho iyo Garoowe ka tegey, ay af Talyaani wax uga bilaabmaayeen, waayo Talyaani baa dalkooda gumaysan jirayoo filimada iyo shineemooyinka iyo waxaba af Talyaani baa ay ku daawan jireen. Balse annagu one word oo Talyaani ah maanaan garanayn. Waxay igu ahayd caqabad kale oo dad Talyaanigu af Talyaanigu u bilaaban yahay oo macallimiin Talyaaniga wax u dhigayso oo aanu si allaaliyaysa inaad khasab ku fahamto wuxuu uu, ma garanaysaa, kuu dhigayo. Xataa luqadii af Talyaaniga ahaa ee noo 6dii bilood ee ugu horreysay la yidhi af Talyaani baa laydi barayaa, Talyaani baa na barayay. Bal Talyaani Talyaani ku baraya dee afgaro oo Talyaani Talyaani kuugu macnaynaya oo ka reexamarka ahee ama ka Boosaaso ka yimi ama ka Kismaayo ka yimi ku dhinac fadhiya uu wuxuun ka fahansan yahay. Caqabad kale oo waxbarashadeeda nagu adkaynaysa bay ka mid ahayd markaanu tii qabyaaladda ka soo gudubnay oo anigiyo ciddii kale wax galagalaysan karaysaba ay ka soo gudbeen oo aanu aad ugu yarayn wakhtigaa oo ahayd 1987 bartamihiisii markaanu jaamacadda gallay. Dhallinyaradii reer Sheekh Isxaaq intii ugu yarayd baanu xilligaa ku ahayn, waan garanayaa. Kuliyadda sharciyada ama Faculty di Legge Talyaaniga lagu odhan jiray ama jurisprudence ayaan anu dhiganayay. Afar wiil baanu ku ahayn wax Isaaqa kuliyaddaa dhan. Afar wiil baanu Isaaq ku ahayn ee bilowga, xilligaa bilowga. Rag naga horreeyey oo kasii qalan jebinaya oo aanu ugu tagnay oo reer Sheekh Isxaaqi way jireen. Iyadoo caqabaddaa iyo dhibaatadaas nagu haysato, aanu Xamar qariib ku nahay oo aanu, maxaa la yidhaahdaa, haddii Eebba ka dhigo, hoyga xataa magaalada jaamacadda hoy bay lahayd, xataa ardaydii magaalada u dhalatay ee aan, maxaa la yidhaahdaa, reerahood magaalada deganaayeen ee ciyaalkii madaxda ahaa ayaa xataa hoygii buuxiyey, oo annagii magaalada martida ku ahayn xataa hoy jaamacadda kamaanaan helin. Ee waxay noqotay nin waliba yaa ehel kuugu dhowo magaalada jooga inaannu baadhbaadhanno oo dabeetana aanu halkaa ee ciddii ehel ku lahayd ay halkaa ehelkeeda un u tagto, aanu halkaa jaamacadda ka nimaadno. Haddana intaasoo dhan waxaan u adkaysanaynay inaan wax baranno. Nooma dheerayn faakihaysi, gaadhi cadoo la wato, telefoon smartphone, xataa leyrka aan wax ku akhrisanayno ayaa nagu yaraa. Waadna aragtaan gruubiska ee miiska ku wada foorara. Anuu saan caatadoo ahaa waa aragtaan ina yaroo hooyadii aabbihii ka yimi oo Xamaroo, maxaa la uu jaamacadu yimi oo kuba baktigii gaadhay inaan ahay waa aragtaan. Haddana waxaan ku khasbanaa inaan wax barto. Waxbarashada ayaa qiimo lahayd. Iyada oo aanu Halkaa marinayno waxbarashadii, jaamacaddiina bilow ay noo tahay, oo aan semesterkii koowaad dhammaynay, kii labaadna uu bisha Juun ee 1988 aanu dhammayn lahayn, ayaa dagaalkii uu ka dhacay ee Somaliland 27-kii May 1988 ayuu dagaalkii bilaabmay. Annaga oo magaalada qariib ku ahayn oo rag naga sii horreeyena jaamacadaha markaa kasii qalin jibinayaan, rag meel dhexe marayaan, annaguna aanu fresh nahay oo bilow nahay, ayaa dagaalkii uu ka dhacay Burco 27-kii bishii shanaad 1988. Markii dagaalkaasi bilaabmay, cid alle ciddii ee Muqdisho joogtay ee reer Sheekh Isxaaq ahayd waxay noqotay target. Jaamacaddii aanu dhiganaynay ayaa isla sirdoonka ama waxa la odhan jiray dee nabad sugiddii iyo basaasiintii Siyaad Barre inta waraaqa la qoray si dadka iyaga Isaaq loo target gareeyo, waraaqa ayaa la qoray. Waraaqaha waxaa lagu qoray SNM guul, SNM guul baa lagu qoray. Dabeetana waraaqada jaamacadda lagu daadiyey. Bal annagoo lafaha iyaga u baqayna oo SNM guul iska daaya, xataa inaanu caloosha ka nidhaahno, inaan warqada ku qorray iska daaya, inaanu caloosha ka nidhaahno aanay naga suurtagelin, ayaa waraaqaynta lagu qoray SNM guul jaamacadda lagu daadiyey. Dabeetana waxaa la yidhi dhallinyaradii Isaaqi jaamacadda dhiganaysay baa waxay support garaynayaan SNM-ta. Dabeetana qabqabta baa la yidhi. Maalintaana Buuhoodlaan ku badbaaday, waayo aniga nin reer Buuhoodle ah ayaa ii qorayd. Laakiin rag badan oo weliba kuwii raggii naga horreeyey ee jaamacadda kasii qalan jebinayay ayaa la qabqabta. Kadibna waxay noqotay inaanu meeshii ka farxanno oo lafaha iyagii uga cararno. Ugu dambayn anigu Muqdisho waxaan ka soo firxaday 1990 baan ka soo baxay. Dhibaatada ugu weynana haysatay xilliga ah dhallinyaradeeda maantow, waxaanu ahayn dadka cadowga qura leh, waxaanu ahayn dadka waxbarashadoodu xataa ay xilligaa cadaadiska iyo dulmiga ku jirtay ee aan xuquuq dalkii la odhan jiray Soomaaliya ku lahayn. Qofka Isaaqe jaamacadda galay ama galagalaysi iyo ciduu galagalaystaabuu ku gelayay, ama sideedaasuu maxaa la yidhaahdaa reer hebel kale kusoo qoranayay shahaadooyinka. Xuquuq kumaanaan lahayn. Waxaa noo dheeraa oo aad og tihiin dagaalka iyo dhibta iyo rafaadka lagu hayay dalkiinna iyo gobolladiinna reer Somaliland. Maanta oo Ilaahay intuu waxaa idinka dhex saaray dhallinyaradayadiyay, aad nin weliba albaabka ka soo hor jeeda jaamacaddii aanu annagu intaasoo duruufa u marnay, annagoo Soomaali ay nala sheeganayaan oo ayna leeyihiin isku Soomaali baynu nahay oo isku dal baynu nahay, waxaasoo duruufi ay nagaga gudbanayd inaan wax baranno. Maanta idinka albaabkiinnu idin yaallaa, facility intii ka fara badan baa haysataanoo waxaa laga yaaba inankeena jaamacadda dhigta halkaanu annagu lugta ku tegayno. Maalintaanu baska helana alxamdulillah, maalintaanu weynana aan lugta miciinsanaynay. Waxaa laga yaabaa idinka in qaarkiin ay gawaadhi luxury ah jaamacadda ku tagaan, amaba ay tahayba dee albaabka ka soo horjeeda, halka annagu aanu 1500 kilomitir gaadhi dhiga dheera aan Xamar u raacnay si aanu jaamacadu helno. Nimcadan aa haysataan maanta